Boqorkii fanka Suudaan, Maxamuud Cabdilcasiis, oo lagu naanaysi jiray Alxuut, waxaa qoray Meygaag Maxamuud Sheekh. Maxamuud Cabdilcasiis Alxuut, marka aad doonaysa inaad wax ka qorto, waxaad ku qasbanaanaysaa inaad mashaacir iyo dareemo badan wehel ka soo dhigato, maadaama uu ahaa mudankii fanka Suudaan.
شايل جراح في الغربة مشتاق لعيني، شايل جراح في الغربة مشتاق لعيني.
Alxuut dhuun ashqaraar leh oo uu dhalasho ah ayuu ku soo jiitay dhegaystayaal badan. Dhuuntaas cajiibka ah oo uu ku qaaday heese wateer iyo cokan oo qof kasta oo dhegaysta dhaqaajinaya, heer ay daraaddii isku beddeshay maahmaahdii odhan jirtay "Hees kasta luuqda qofkii qaaday bay ku wacan tahay", iyada oo maahmaahdaasi isu beddeshay "Hees kasta luuqda Maxamuud Cabdilcasiis ayay ku wacan tahay." Jacaylka uu fanka u qabay Maxamuud, fanka guud ee masraxa iyo jilniinkaba leh, hees iyo luuqba leh, sidoo kalena la xamayn iyo qurxin leh, waxa uu bilaabay isagoo dhallaan ah, sida ay hooyadii ku warramayso, kadib markii loogu taag waayey in uu si quman u dhigtay iskuulkii, maadaama mar kasta uu u baxsan jiray masraxa si uu uga qayb galo jilniinka riwaayadaha ama qaadista heesaha. Wixii ugu horreeyey ee sida weyn loo jeclaaday markii uu ka soo muuqdayna waxa uu ahaa riwaayadii la magac baxday Ummil Casiisa. 16-kii Oktoobar sannadii 1967-kii ayuu adduunkan kaga soo biiray Maxamuud Cabdilcasiis caasimadda Khartuum, gaar ahaan deegaanka Baxri, isagoo ka dhashay reer aad u basiid ah. Alxuut waxa uu soo celiyey majdigii iyo sharaftii uu lahaa fanka Suudaan. Weynaanta ereyga, wacnaanta luuqda iyo dareenka labadaa wehelinaya, waxa uu ku guulaystay in uu qabsado quluubta malaayiin Afrikaan ah oo ku kala nool daafaha caalamka, isagoo isticmaalaya sixirka ereygu leeyahay. Laga soo bilaabo sannadii 1994-kii, waxa uu Maxamuud Cabdilcasiis soo saaray ku dhowaad 30 albam oo nolosha bini'aadamka iyo dareemadiisa si cajiib ah u cabbiraya. Dareemadaasi oo isugu jiray dulmidiidnimo, jacayl, murugo, dhimasho, daltabyo, xiise, daljacayl, dansheegasho, iswaayis iyo dareemo kale oo badan oo sida uu u soo tabiyey malaynteedu ay aad u adag tahay.
يا مبدعة يا سمع يا مترعة، يا مبدعة يا سمع يا مترعة.
Dhammaan albamkaasi waxa ay gelgeleen waddooyinka, goobaha lagu kulmo iyo cid kasta oo uu soo gaadhi karayey. Haddii aynu yar milicsanno Maxamuud iyo dhanka muruga ka heeska, heesihiisa ugu dareen taabashada badan waa heesaha murugta badan iyo xiisaha weyne ku dheehan yihiin. Ma aha doorashadaasi mid ku timi si kama ah, balse waa waxay qayb ka ahayd shakhsiyadda Maxamuud Cabdilcasiis oo intii uu noolaa martay dhibaatooyin iyo murugooyin isdaba joog ah oo ay ka mid ahaayeen dhimashada walaalkii, dhibaatooyin faamili oo ruuxdiisa dhibay, iyo xanuunkii uu u dhintay ee isaga oo yar sababsaday. Sababahaas ayaa ku kalifaya Alxuut in uu u dareen hadla cid kasta oo dareemada gudihiisa culaya, iyaduna sidoo kale sida. Maxamuud waxa uu sidoo kale qalbiga dhegaystayaashiisa ku furtay isdhuldhignimo xooggan oo Ilaahay u dhaliyey iyo u roonaan, gacan furnaan iyo weliba naxariis aan soohdin lahayn oo masaakiinta iyo dadka aan waxba haysan uu u muujin jiray. Waxaa laga waramaa in uu Maxamuud mar soo maray goor habeennimo ah tuule ka baxsan caasimadda Khartuum, isagoo ay wada socdaan kooxdiisii kooraalka ahayd ee u tumi jirtay qalabka. Kadibna uu maqlay meel dheer oo uu codkiisu ka baxayo. Kadib waxa uu codsaday in lagu leexiyo meesha uu ka baxayo codkiisu. Markii ay goobtii tegeenna, waxa ay la kulmeen aroos lagu dhegaysanaya mid ka mid ah heesihiisii. Maxamuud inta uu mikrofoonkii qaatay ayuu hadalka ku bilaabay in ninka caruuska ahi uu marti qaaday una yeedhay si uu farxad iyo kadis wacan ugu dhigo ooridiisa iyo dadka arooskan ka soo qayb galayba. Farxaddii iyo raynrayntii uu qaaday caruusku habeenkii oo dhan oohin farxadeed ayay ugu dhammaatay.
صوتي بتلهف عليه وهاتي وين.
Mar kale waxaa waraysi laga qaaday mid ka mid ah mulkiilayaasha goobihii uu dharka ka iibsan jiray Maxamuud. Waxa uu ku jawaabay markii la weydiiyey Maxamuud iyo habdhaqannadiisa ka warran: "Maxamuud waxa uu iga iibsan jiray mar kasta maryaha ugu jaban. Sababtana waxa uu iigu sheegi jiray in uu rabo dadka ku xidhan ee jacaylka u hayaa in ay awood u helaan iibsiga waxa uu gashan yahay isagu." Naxariista xooggan ee Maxamuud qalbigiisa ku jirtay waata keentay sidoo kale in hantida uu shaqeeyey badankeeda uu geliyo taakulaynta dadka masaakiinta ah si ay u helaan nolol dhaanta tan ay ku jiraan. Heer uu gaadhay inaan hal jine waa lacagta Suudaanta ee aanu u dhigmin. Alxuut inkasta oo wakhtigii uu wax soo saarkiisu ugu sarreeyey ee uu wax soo saar ahaan dhallinyarta ahaa uu adduunka ka faaruqay, haddana waxa uu ka mid noqday tiirarka ugu xooggan ee fanka Suudaan.
Waxa uu ka tegey dad jacayl maguuraana u qaba oo aad isweydiinayso jacaylka xooggan ee ay u hayaan ma waxa uu ka dhashay codka awoodda leh ee Maxamuud, meereyada cokan ee qofka feedhihiisa ka gudbaya, mise shakhsiyaddii Maxamuud ee gobonnimada badnayd. Waxa uu sidoo kale facan uga tegey Maxamuud dhaxal maguuraan ah oo abid la dhagaysan doono. Allah u naxariisto Maxamuud Cabdilcasiis Alxuut.
ارجع تعال عود ليا، رجع حنانك لينا، تعال عود ليا، رجع حنانك ليا، اسمي في جواك.